Oo khasaare marna ma keento nabaddu, colaaddu laakiin khasaare keentaa. Kow, taasi waa taa. Labo, qofku siyaasadda uu kula ciyaara baa lala ciyaaraa. Bal qabso, nimankaa Habar Jecla maanta Ciro ways hayaan, dowladdiisana ways hayaan. Waxa adiga kaa dhigay qofkan uu soo taagane qoriga sitee, meel walba qori baan sitaa, halkaa qori baa ka soo jeeda, halkaa qorigaasaan wallaahi sitaa. Adiga ma ii sheegi kartaa inaad caqliga maashid kuu diidan qofka maalintaad isku dan noqotaan? Isku dan baa tihin. Inaadeer caqli marna maashid, inaad qori maashid maa maxaa kuu diiday? Maanta haddaa Habar Jeclo isku dan tihiin oo Cirro ka soo hor jeedo, xaggana aad iska haysaan Dan iyo kooxdiisii, iyana ay ishayaan, waxa kuu diidan ma ii sheegi kartaad u collaysanaysid ee intaasoo furimood isugu furaysid? Ma ii sheegi kartaa? Can you tell me about that? Haddaan meel walba isla soo taago, qori baan sitaa, wallahi qori baan sitaa, godkanaan ku jiraa, cariyaa ii iman kara, cariyaa igu soo dhac. No, adduun sidaa uma shaqeeyo. Waxbaa xitaa lagala reebtaa, ma garatay? Marka haddaan meel walba isla soo taago inaadan idhaahdo kan dowladdiisii war ninkii isagii baaba kule dowlad ma aha, waxani wayba iga booday halkan, intay ka booday bayba jeerteen, waxay la soo gashay heshiis buuba taaganya, isagii baaba taaganba bointiga Buur Madow. Inaadeer isagii baa Habar Jecle dhexdeedii ka go'doonsan oo siyaasad ahaan Isaaqa dhexdoodii buu ka go'doonsan yahay. Runta markaan kuu sheego, ee saamayn maanta uu leeyahay ma jirto, wax saamayna oo uu leeyahay ma jirto. Dowladdii way ishayaan, nimankii Habarawal way ishayaan, ee shalay isbahaysiga ahaan jireen, habar Jecladii way ishayaan. Waa markaan runta kuu sheego, ma garat? Marka taa intaad xagga iska dhigtid, aduu ninkani qaabka uu wax u furfurayo baad adigu furfurtid, waxaa kuu diidan mana aduu qori inaad maashid maahe, caqli ma maali kartid marna miya?
Soo wareeji hadda, soo wareeji, soo wareeji.
War heedhe dadkan.
Waraab
Waayahay, iikaad inaadeer, bal iikaad, iikaadi, iikaadi, iikaadi,
Waayahay war.
waarikaadi
inaadeer raalli noqo. Ha, bal Mujaahid aynu siino. Waa kugu xijinaya Darwiish oo adigana Mujaahid ku xigso. War bal siidaa Mujaahidow, waxa goormaa dowladda ka soo horjeesateen?
waraban waraban aban
Waa maxay abwaanku? War bal siidaa, dowladda mucaarad baad ku noqoteen, bal halkan siidaa.
waar horta abwaan, horta abwaanka waan soo dhaweynayaa. Abwaanku waa abwaan Soomaaliyeed, waana abwaan dee halkan nala joogo, waan xurmaynayaa hadalkiisa. Laakiin annagu niyow haddaanu nahay beelweynta Habar Jeclo, xukuumaddu waa xukuumaddii aanu dhisnay. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha iyagii. Mid horta in arwaan ku odhan lahaayo dee labadaas sawir nin hartiya unbaad noqoto, madaxweynaha iyagiina isagoo hurdaad ayaad meesha soo saartay, dee Denina isagoo saa isu qutumayso, taasi waa godob weeye adigu aad Ruushow naga gashay.
Waa idinka raaligelinaya, waa idinka raaligelinaya, siidaa.
Waaye, taas waa taa. Xoorow inaar nabaddu way wanaagsantaho. Abwaanku dee nabaddu waxay tahay wuu ogyahay, waa runtii nabaddu waa wax wanaagsan. In adeerow, annagu haddaanu nahay beelweynta Habar Jeclo, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu daba taaganahay. Nabadduna waa wax wanaagsan. Deegaan ballaadhan baynu leenahay. Dadku inay nabdaan oo inan iyo abtigii dee isu muuqda oo laba qori isu kala sita, halkanna kan hooyadii joogta ama kaa hooyadii ay joogto, niyo waa yoomal qiyaamahay ka mid tahay. Nabadduna way iska imanaysaa insha Allah bismillahi kariim, waa la iska nabdi doonaa, nabaddu way imanaysaa. Tobagii hore markaa aan ku socdo, halkaa abwaanku nabad buu wadaa, nabaddana waanu la qaadanaynaa annagoo macal dowladdeeda, nabaddaa waanu soo dhaweynaynaa. Haddii dee nabad abwaanku keeno, nabadda waanu la qaadanaynaa. Tobagii hore meesha aynu ku haynay baan anigu dib ugu noqonayaa. Niyow, kolley hadalladaa laysku celinayaa, Baran iyo Dhahar baad halkan kusoo qortay. Niyow, annagu labadaa dowladood ee Puntland iyo Somaliland nabaddaa ay wada qaateen iyo heshiisyada ay wada qaateen, wax sharahoo deegaamadaa Baran iyo Dhahar ku saabsan nuxurka markaad hoos ugu daadegto anigu kuma arag. Markaanu xogsannay, markaanu xansannay wasiiradeeda, niyo waxaa loo heshiiyey in dalkaa buuraha laga xoreeyo Al-Shabaabka iyo Al-Shaydaanka iyo Al-Daacishta ku jira, kabacdina loo soo saaro khayraadka ku jira. Dee Warsangeli lacag ka dhargaan, reer walba biil loo qoro, dabeetana dee sida Sacuudiga reer waliba lacag qaato. Waa adigii inanta arkaayey ay tiri lacagtii baa lasoo daabulayaa, lacag baa lasoo saarayaa. Nimayow, dhul la qaadanayaana ma jiro, dhul lana ku wareejinayaana ma jiro. Dalku waa dee iska kala calaamadsan yahay. Intaanu maanta gacanta ku hayno annagaa gacanta ku hayna, inta Puntland gacanta ku haysana iyadaa gacanta ku haysa, wixii kalena faragel jira hoos baa loo dhaqaa, waa laga heshiinayaa. Niyow, beeshaa salaadiinta ah ee Warsangeli Puntlandna shar uma wado, Somalilandna shar uma wado. Laba wasiiroo midna Puntland yahay, midna Somaliland yahay ayaa meesha taagnaa. Mid baa laakiin niyow halkaa aan yar dee dhaliilayaayo niyow dee meeday ila dawlad baad dhisteen waqooyi bari la yidhaahdo, caawa in halkan dee qaylaba kaba yeedho. Dee anigu ma moodayna maxaad u soo dhaqaaqi weydeen? Mee 50-50gii dee qoladii Warsangeli meeday? Meeye madaxweyne ku-xigeenkii ciidamadiisii meeya? Ila madaxweyne ku-xigeen buu ku soo qaatay dowladda, 50-50 baa lagu qaybiyey. Haddii dee laba wasiir ay uga ayaan roonaadeen deegaankii, dee Ruusha waxaan ku leeyahay dadka Somaliland iyo Puntland dagaal lama rabto, khayraadkooda inay soo saarto, Ceerigaabo lagu heshiiyo. Ceerigaabo marka lagu heshiiyena deegaamada kale ee ay isku hayaan beelweynta Habar Jeclo iyo Dhulbahanta ay isku hor fadhiyaan, taana nabaddeeda loo soo jeesto. Nabaddu Ceerigaabay ka soo bilaamaysaa, kabacdina xaggan ay u soo kacaysaa. Xoorow diyaargaroow, nabaddu way iska imanaysaa. Markaa ama reer ha lagu heshiiye ama dowlad ha lagu heshiiye, kolley nabaddu waxa ay u imanaysaa si dhaqsaa. Markaa dee niyow waxaan aan leeyahay qoladiinaa iminka Xoor waa nin weyn weeye oo dee waabwaan Dhulbahante, waa ragga dee miidiyaha u joogo dee ama dee laga magacaaboba. Markaa waxaan leeyahay si wanaagsan buu caawa u hadlay. Nabaddu waa wax wanaagsan. Nabadda nin diiday waa alla diid. Nabadda ma diidayno, dowladda iyo shacabba ma diidayno.
Waaya waaya, Sultan soo
Aad baan markaa idiin salaamayaa. Sharaa nuu wadnaa ma jiro niyo Warsangeli.
haddaan kabtan marka ereyga ugu dambeeya odhanaya marka.
Waaye.
Niyo horta sidii arrinku ahaa
Armaya de noo soo dhiib horta, noo soo dhiib horta aan ka jawaab.
Ha waa Suldaana waa ku siinaya, Suldaana waa ku siinaya.
inaadeer waa lagu dhiibaya ereygaas inaad Suldaana ii sug inaadeer.
Ha Darwiish ma ka horeysiya xorow maadaama caawa dhan saarnaa.
Dhegayso, may inaad halkaa erey baan odhanaya suldaanka, halkaa erey baan odhanaya. Niyow dee wixii annagu baaqii baan ka jawaabayay shalay idinka soo baxay ee ahaa waxa weeye nabad baanu doonaynaa iyo firdhiyaanu heshiis la soo saxeexanaa. Anugu baaqii baan ka jawaabayey idinka soo baxay iyo dhibaatadii meesha ka jirtay ee uu ninkii sheegayey ee uu lahaa meeshii waa lagu jabay oo gobolkii Togdheer ahaa iyo magaaladii Burco ahayd iyo xaaladdu ka sheegayey. Anu hortaan ka jawaabayay taasay ahayd. Warda dadku waa dadaynu ehelnahay, waa dad Soomaaliyeed, ha la soo dhoweeyo. Oo qofku hadduu ku yidhaahdo nabad baanu wadnaa iyo heshiis baanu idinla gelaynaa, beelna ay tahay dee mahurtaahoo laysdhaldhalay oo abtiyaa laysu yahay oo ehel la yahay, wax walba laysu yahay, ha la soo dhoweeyo oo yaan maya la odhanin. Ani taasay ahayd, waana dee abwaan iyo shaqadiisa weeye. Hadduu qof yaa nabad baan wadaa oo uu calan soo taago, calan cad soo taago, dee waa in loo yeero, waa in la yidhaahdo tag maaha, xabad lagu dhufto maaha, waa in la yidhahdo soo dhowow. Marka taasaan ka jawaabaya anigu.
Ha nabaddu abwan halkaasaan su'aal rabaa inaan kaa weydiiyo, hal su'aala.
Haa.
Waayo abwan, inagu nabadda aynu qaadanayno waynu qeexnay, sumad bayna inoo leedahay nabadda aynu qaadanayno.
Haye.
Nabadda aad adigu leedahay, nabadda waynu soo dhaweynaa, nabad ciddii dan ma jirto. Inaguna nabadda waynu diyaar baynu nahay, iyaguna diyaar baynu, laakiin waxaynu isku fahmi lehna waxa weeye nabadda aynu ka wada hadlayna maxay noqonaysaa? Ninka inaadeer
Dee waxay anaa kuush
inaad maya, inaad rikaad, eeg, nabaddu waxay imanaysaa inaad rikaad, inaadeer inaynu meel soka wax ka eegna maaha.
dee haye, aniga inaad fikradeyda i weydiisid baa wanaagsan.
Ninka waayo anigu waan ku weydiinaya horta, dhegeysadii. Anigu nabadda ninka aniga aaminsan, yoocada aaminsan ee inaadeer wiilka reer Puntland ee Garowe iyo Mudug jooga kala hadlaya nabad ila qaado, nabadda Puntland iyo ka dhaxaysa maxay tahay? Majeerteen iyo Isaaq ka dhaxaysa isku hayaan xaggee Majeerteen iyo Isaaq isku qabteen?
Waa waay anaa kaaga
Inaadeer bilikaad, inaad rikaad, inaad isdhigo, inaad isdhitirta maaha. Eeg, inaadeer inaan iska indhitirna maaha. Eeg, qof meel ka hadlay inaad wax munaasiba male. Haddii horta nin baa hadlay, adigu hadalba hadalkaad xiganayso waa ninkii barasaabka gobolka Togdheer ahaa hadalkiisii baad xiganaysaa, laakiin barasaabka ninka ka miisaanka weyn waa Buurmadow. Buurmadowna wuxuu shalay ku hadlayay waa dhegaysanaysa. Waa haddii aad cid nabad ku qiimaynayso. Waa qodob. Qodobka kale aan ku weydiinaya waxa weeye, ninka intuu kaa dulbooday le Majeerteeniyaa nabad la gelaya oo aysan deegaan wadaagin oo dal wadaagin oo aysan ishayn oo qadiyad isku hayn, ninka aaminsan xuduudku inuu yahay yoocada iyo qow aaminsan ee weli ku fakaraya nabadaan la qaadanaya maxay tahay inaad bal ii sheeg.
muudii gal waaya haddaba inaadeer hadalka iga soo dhex gelin, muud gal. Niyo horta inaadeer in wax aan waxba ahayn innagu aynu showr oon u samayno waa khalad. Dad GB intay noqdeen doonaya in maalma la hadal hayo oo siyaasaddii Soomaaliya qofka marka la saqiiriyo wuxuu isku dayaa inuu macnaha isqarxiyo, dabadeedna laga hadhadlo. Waxa Juxa iyo ay malmaluuqeen ee naqshadda loo qayilay ah hadduu hiidku gaadhsiiyo ood halkaysa yoocadii baa la sheegtay kabaa la sheegtay, haddii 1000 jeer la sheegto muud baa laga galaa. Iyo caqli yeesha inadeer.
Dadku waa inay caqli yeeshaan weeye, mogta. Inta lagaa doonaya waa intaa: inaad qolol soo furatid, inaad hadal haysid, inaad kan haysid. Inta lagaa rabaaba intaas. Qofku inuu caqli yeeshaa wanaagsan, mogta. Haddii caqli inaadeer lagugula dhaqmo, caqli baa dadka lagula dhaqmaa. Okay, waxaad tidhi nabaddu maxay tahay? Nabad war hadduu kuu yimaado qofka kuyi nabad baan doonaya, maanta waxaa miisaan weyn bara saabkaa iyo Buur Madow, bara saabka.
Abwan, halkaas su'aal baan ku weydiinayaa.
Buur dee wakaa markaa kulahaa muudiga gal, markaa kulahaa wakaa de war hadalkay markaa dhamaystay weydii inaadeer.
Ha, Waay, maya, wada wada inaad su'aal waan ku weydiinaya, waan ku weydiinaya.
Saamayn waxaa ku dhex leh bara saabka inaad aan dhamaysto dee hadalkaa inaad statementigaa isku
Maya, hal su'aala bes. Bal ku soco waaye.
Maya, xoorow, xoorow, boqorka daade, xoorow, boqorka daa, abwaan, abwaan, boqorka daade, boqorka annaga boqorkaa nugu weyn annaga.
xirto statementigaygaa war muud gala, muud gala, muud gala, inaadeer muud gala. War adigu muud gal, adiga waxba lagaa weydiina, muud gal. Dhegayso inaadeer, anigu aad baa uga warhayaa bara saabka iyo Buurmadow. Maanta wallaahi waxaa saamayn ku dhex leh Isaaq bara saabka. Buurmadow nin go'doonsan weeye, dowladda dhinaceeda ka go'doonsan, dhinacii jifadiisa ka go'doonsan, dhinacii reeraha kale ka go'doonsan. Reerkan markay kuu yimaadaan adiga nabad bay kuugu baaqeen: war meesha waa ku dhibannahay, waana nala khiyaaneeyey, halkanaa laga boodo Majeerteen baa heshiis lala soo galay bay yidhahdeen, annaguna firdhiyaan u tegaynaa. Markay kuu yimaadaan warayso, waa la waraystaa. Marka waxaa taa maxaad aaminsan tahay xadka, xaggaad ka aaminsan tahay? Ma aaminsan tahay xadkaygu inuu yahay labida gaatama? Ma aaminsan tahay? Wena waxaa waraysatid weeye. Qofka marka hore markuu ku calan kuu soo taaga cadow ku yidhahda nabad baan wadaa, waaba qof isa soo adiga maxaa ku waalay? Maad waraysatid, interview ka qaadi, qodibaan sitaa, halkanaan god baan kaga jiraa, carwaa cidda dhaqaaqda no. Siyaasaddu sidaa uma shaqaysa inaadeen. Dhabayacadii waxaa iisoo wada qoraya xoor waa Isaaq.
De maya, inaad dadku waxay la yaaban yihiin aragtida garas maya.
Kaartadiina fahmaya, kaartadiina fahmaya dee moogtahay inaad hadalkayga hadalka soo ku filaya haddaba iidda halkaa daqiiq.
Eeg, inaad eeg, horta ay dhegeyso xoorow. Su'aashaydaana ku darso. Su'aasha jawaabtaa bes iga jawaab, su'aashaa bes iga jawaab.
Haye haye,
Innaga iyo reer Sheekh Isxaaq dad derisaynu ahayn, dad isdhalay baynu ahayn, ood wadaag iyo ehel wadaagba ah. Innaga iyo Isaaq maxaynu isku haynaa? Bal horta annaga iyo Isaaq intayna bal nabadda ka hadlin, innaga iyo reer Sheekh Isxaaq iyo Siciid Harti maxay isku hayaan horta? Waxay isku hayaan ma qabiil ahaan baynu isku haynaa mise siyaasad baynu isku haynaa? Maxaynu isku haynaa horta? Bal ummadda u qeex.
adi horta erey baa kaa khaldan, aan ku saxee, anuu nabad kama hadlin.
Maya, ikad, maya, ikad, waxa inaadeer wa maya, ikad, maya, inaad de walaal, maya, inaad de walaal.
War horta war ii kaadi ubaa ku haysaa dee kabtano, qolka nagu ixtiraam dee, qolkaagaa joognaaye hadalkaan hadalkaan bay khuseysaa, annaga nama khuseyso. Laakiin hadday beeli intay calan soo taagato tidhaahdo war annagu kuma jirno mabda'a uu Ciro wato mabda'a.